Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha habeenka dhacaya min Liverpool. Waxaan eegi doonaa Manchester maxaa laga leeyahay maanta kadib wixii xalay ku dhacay. Waxaan u eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal iyo dhaawac soo gaaray Bukayo Saka. Walaxda waa loo yaabaa Premier League kooxiisa oo u jeestay la wareegida Mbappe kadib markii Real ay ka tala baxday, iyo warar kale aan soo qaadan doonaa. War saaxiibayaal, kuna nocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa runtii, iyadoo intaan programkeena gudagelin aan u ducayn walaalaheen Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waana maalin kale iyo habeen kaloo ciyaareed. Waxa weeyaan toddobaadku laba ciyaarba, sabti xad baa la ciyaaraya, kadib xululkii baa la aadi doonaa, iyadoo baryaan laga xamudraageyskaba laga nasanaya, walow xulalku ay ku jiraan hataa ciyaaro adag sida Argentine iyo Brazil oo kale, Copa America, yani maya isreebka koob adduunka ee wadamada America yaa waa ka kole. Liverpool baa caawa khamiisleedii baa caawa ciyaarayso. Liverpool Toulouse bay la ciyaari doontaa. Kolba shuqulgaalku waxay arkeen inaan xanaaqsannahay oo intaan kadib aan leenahay waryahana waalina dhafar xamuud raga nagu dilina inaan leenahay ogaadeen. Caawa bahash waxay kasoo dhigeen 9-ka habeenimo ruu dhiman. Bahash caawa aad gaarsiinayda 11-ka habeenimo reer Liverpool la isla boodi lahaa, maxaan qaban karnaa anaga? Masaakiinana waa dhimanay, ya waa iska dhaafi lahay leh. Marka shuqulgaalku waa fahmay, waxay isleeyihiin dadkan waa gufurtaa ku kacsan, waa dareemaysiin, waa nagu wada kacsantahay gebi ahaanteen. Marka waxay yidhahdeen dadkan, weliba Maxamed Qadar oo macnaha ciyaaraha soo suga, inuu dhiigga 100-ka marayaa la arkay, ya gufurteena kacsan. Marka waxay is yidhahdeen nimanka waa xanaaqsan yihiin, Premier League ya 5 sac laga dhigay habeenimo, 11-ka habeenimo ciyaara, La Liga xilligaas joogo, annagii 6 11-kan ciyaarna ay leeyihiin, 13 daqiiqa ciyaara qaar ku darayna sida tii xalay Manchester oo kale qaybta hore ciyaarta. Dadkaa marka ku kacsan tahay laga leexdaa la yiri micnaha. Waa wallahi hadday caawa saas ka dhigi lahayn remote, ayaga remote-kooda ha qaataan, Liverpool faraha ugu qaadi lahayn, anagana dikaca ka dhigi lahayn micnaha. Laakiin caawa ciyaartu waa 10-ka habeenimo, yacni waa 9-ka 4 5 daqiiqa dhiman. Kalba markaas kasoo cimaamadi doona hadduu Ilahay raali ka noqdo. Waa ka Liverpool ninkii Van Dijk baa ciyaarta ka maqnaanayo, waa laga soo tagay ciyaarta, lama safrinba, Faransiiska ay joogaan, iyadoo Diaz oo aabiis la haystona weli la faray maanta in lasoo dayin doona, isagana mataqaana uu kooxda la safray uu ciyaari doono. Liverpool waxay doonayaan caawa inay usoo baxaan yaa wareegga 16-ka ee koobka khamiisleyda bay doonayaan haddii ay caawa guuleystaan. Waliba Liverpool saddexdii ciyaarood ugu dambeeyay Toulouse ay la ciyaarayeen tartamadoo dhan waa garaacayeen, halka Toulouse baryahan ayna guul gaarin shantii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan, halka Liverpool in ay tahay lixdii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan kuwa aanan laga badinoo unbeaten ah. Marka caawa khamiisleedii ciyaar kaloo badan way jiraan. Champions League-na ilaa hadda waxaa booskooda xaqiijistay wareegga 16-ka xaqiijistay Man City, Leipzig, Bayern Munich, Real Madrid, Real Sociedad iyo Inter Milan. Waa kooxaha booskooda xaqiijistay wareegga 16-ka weeyaan, halka kooxuhu qaar ay dhowaan xaqiijisan doonaan, hal kuwa qaarna ay tahay ilaa iyo kulanka ugu dambeeya 16-ka in group kulanka lixaad lay kusoo bixi karaan, sida Manchester oo kale. Xaalkooda waa loo yaabaa hadda Ten Hag oo yani waxaa meesha soo galay nin dhalinyaro ah, inuu odaga waxaan ka baqaya ku meesha ku ceraystaan ka baqayayo ku waayeeloobo, guuldada le waayeel ka dhigto, qaracanka iyo musiibada le waraawo ay macnaha ay ka dhigto, mataqaanaa nin isku soo ruqay oo sac ruqay ka dhigto odagii dhamaa. Maxaa yeelay Man United sagaal ciyaarood baa laga badiyay seasonkan, 17-dii ciyaar ugu horreysay ka ciyaareen tartamadoo dhan. Xaaladda noocan oo kale markii Manchester lagu arko heerkoosaa loo celin jiray. Hasaas waa xaqiiq waxaan ka hadlayo. Manchester United hadda seasonka waxaa laga badiyay sagaal ciyaarood 17-da kulan ee la ciyaar tartamadoo dhan. Markii markaan ka horreysaan ay ku dhacdayna Serbia loo celin, waxaa la yidhi socda ficil meeshaan soo adkee la yidhi, markaad timaa soo adkee baa la yidhi, idinkoo shub meesha kusoo laabta. Marka odaygii meesha ku waashay. Waliba taageerayaashu wuxuu cambaareeyay garsoorkii ciyaarta. Wuxuu leeyahay garsoorku waa naga soo horjeedaa go-aanadiisu baryahan, ama Premier League walaa Champions League ba. Waad arkaysa inuu gool koowaad ee Manchester laga dhalinayuu leeyahay, ya oonaan hortiisa yaa joonina taagan uu offside ku jiro, haddana gool waa la yiri micnaha uu ku yiri micnaha ya. Marka wuxuu yiri dhammaan yani go-aanadu innagay naga soo horjeedaan. Calaa xal Manchester groupkan iyada ugu hooseysa, wax walba waxay noqon doontaa ilaa ay kulanka ku Manchester xalkeeda in la eego. Galatasaray la ciyaari doonto kan xiga, kan ku sii xigana Mujamba la ciyaari doonto ugu dambeeyo. Marka nimanku xaalkoodu marka la fiiriyo saasaantoodu saansaan iyaga Liverpool inay khamiista wada joogi doonaan bay u muuqataa, oo Liverpool nimankan khamiista ugu tagi doonaan baa la arkayaa. Wala Sevilla iyaduna mataqaanaa meelahay warwareegaysaa. Arsenal marka laga badiso waxaan u malaynaya xataa inay soo socoto oo Liverpool oo dhib le idinku soo badin raba macnaha dada meelahan yaa lagu kusoo weeraraba halkaas madaxda kusoo doonan raba. Waa ka inankii Garnacho xalay ciyaartooyga Manchester ay aamusiinayeen, ilaan isaga ah ayaa ahaa ninkii dadka taageerayaashu yacni mataqaana kacsaday ee markay Manchester goolka saddexaad dhaliyeen ku aamusiyey.
Kadibna isagaa loo daaray aan ooyey albaabkii xira loo daaray. Marka waa kayo Højlundna ilaa hadda uu fiican. War ninku horta kubadda cagta geeska habaan buu ka yahay oo tartamada England laga ciyaaro hal gool kama dhalin, laakiin Champions League xariif buu ku yahay. Seasonkan shan gool buu iminku haystaa. Waa ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Manchester soo maray ee afartiisa ciyaar ugu horreeyay Champions League shan gool ka dhalay Champions League weeyaan ninkayo. Waa ninaan cimaamadiisa la haysan karin. Marka Manchester cuqbaa ku dhacday, saasaa ka xaala. Habeen kasta guuldaro, hooba aragti guuldaro, maalin kasta waa laga badiyay ilaa lagu jiraa micnaha. Haddana saasoo tahay, waa nimanka lacag ku dhow 1.6 bilyan ku bixi weeyaan suuqa dikadkii ugu dambeeyay, yacni 10kii sano ugu dambeeyay 55 sixin ay suuq ka sameeyeen, ay Di Maria iyo Bruno iyo kuwa kale ku jireen. Ya 10kii sano ugu dambeeyna wax weyn oo ay qabsadeenna ma laha oo aan ka ahayn koobkaas jalmadka ah ee Liga Cupka iyo waxaan dhudhubuga Europa League waxaan kama qabsan kubadda cagta. Saasaa ka xaala xalay xaal. Marka tani markuu Ferguson kooxdan ka baxay 2003dii, Manchester saxiyo aan guuleysan bay suuq ka sameeyeen oo galab galab ah. 2045tii saxiix ciyaartoy la keenay, kii ugu fiicnaa Luke Shaw iyo Ander Herrera iyo ka yaroonaaday. Waxaa Di Maria iyo Rojo iyo waa wareereen. 15tii oo kale Sergio Romero free lagu keenay. Kuwii wareer waxaa kamid ah Martial iyo Morgan Schneiderlin iyo Memphis Depay iyo Schweinsteiger iyo Darmian baa la keenay. Wax lay la keenaa meeshan. 16, 17dii oo kale Ibrahimovic fit buu ahaa, isaga cimaamad buu ahaa, laakiin Pogba iyo Mkhitaryan wixii lagu khasaaray Bili bay ahaayeen. 17, 18dii raggii la keenay waa wada wareereen. Lukaku iyo Nemanja Matic iyo Lindelof iyo Alex Sanchez iyo Mkhitaryan iyo waa lagu wareeray. 18, 19 kale fiiri, Fred iyo Dalot ugu Ronaldo, yacni Lee Grant ko laayo waa galab galab buu ahaa. 19ka kale waxaa la keenay Bruno Fernandes siduu noqday Wan Bissaka, laakiin Maguire iyo Dan James iyo Ighalo iyo waa wax ash noqon, yacni ashna aan noqon. 2021kii oo kale waxaa la keenay Cavani, hiduu noqday, waa fiicnaaday. Donny van de Beek iyo Telles waa lagu khasaaray. Amad Diallo iyo Facundo Pellistri waa ayagu wax weeyaan waa boos maanu helinba. 2021, 2022 waxaa la keenay raggii uu ku jiray Raphael Varane iyo ayaa la keenay runtii. Ya isagoo walow uu ronaaday Ronaldo qudhiis waa nin weyne, laakiin waxaa leeyahay isaga xataa sidii laga rabaa noqon. Iyo Jadon Sancho iyo kii kusii xigay waxaa la keenay Casemiro, Lisandro Martinez iyo Malacia iyo Marcel Sabitzer iyo Christian Eriksen iyo fida bay noqdeen leeyahay. Waxaa meesha ku weeraray Wowo oo la keenay iyo Antony oo isaga ilaa hadda waxba aan laga hayn. Ya kii kusii xigay Højlund iyo Mount iyo Onana iyo waxaasaa la keenay, Amrabat iyo John Evans iyo ilaa haddana waxay hayaan malaha cidihii waa ka. Marka nimankan 10kii sano ugu dambeeyey billion iyo bu ay bixiyeen, Copenhagenna miska qaban karaan. Copenhagen haddii xal leeyahay macnaha xal inkastoo Manchester Ross uu galay waa la ogyahay, laakiin Copenhagen iyadoo 11 11 lagu ciyaaray xataa garoonka Old Trafford wixii ku dhacay waa la arkay. Ilmahaas Manchester ay macnaha ay ishooda ka arkeen waa la arkay. Ar xalay ku dhigana ninkii laba keen la yidhi afar loogu bedelaya. Baabkaas baa weyn u halagdaya walaalkaygu hawshaas waa ilmahaas cumad ay leeyihiin. Walaalkaygu haddii rags celis meel iska dhigaayo caafimaad ma qabtiin. Waliba Manchester 20 waxuu leeyahay waxaa jiray waqtiyadii marka saxiix ugu xumaa, 20 ciyaartoy ugu xumaa waayaha kooxda Manchester, raggan uu Pogba ku jiro waxa uu leeyahay waa saxiixdii ugu xumaa Red Devil ever ever ay samayso taariikhda weeyaan runtii. Marka waa ka Arsenal kale balaaya soo gashay, ninkii Bukayo Saka ahaa dhaawaca soo gaaray baa leeyahay runtii ciyaartii xalay Sevilla. Nin Bukayo ma daalan yahay, inuu daalka ka batay. Ninkan waa ninka 86 ciyaar, 9 ciyaar, 8 9 ciyaar 90 ku dhow xir u ciyaaray. Waa ninkan, waa nin daalay. Artetana ma gartay ninkan nasi maalmo yar kan hataa fiiro ciyaarta Manchester u maqnaa way badin Arsenal. Marka ninkan in la iska nasiyaa fiican. Habeenkaas asaas u liidliidaya asaga dhan. Maxay tahay cunuga qaaroomi aad leedahay habeenkaas lug iyo meel maxooga ah xanuuna meel wal sheegayay. Haddana waa kaas oo xalay la hayo ciyaartu ka baxay. Ingiriiskana waa laga yaaba in xulka looga waco marka hadda xulka la aadayo. Marka Arteta walaac baa soo galay oo ninkii Bukayo xalay waa la bedelay runtii, dhaawacan uu ugu baxay ciyaarta. Burnley baa ciyaarta soo aadan ay tahay runtii. Ciyaartii Manchester hadda ka hor lasoo dhaafo dhaawac uu ku seegay. Ciyaartu waxay leeyihiin waxaan rajaynayna inuu dhaawaciisa ninkan mid daran nagu noqon ya hadduu Odegaard kii dhaawacan yahay. Marka waxa weeyaan xaalku nimanku waa kaaye xilli isagu loo doortay xiddig ugu fiicnaa ciyaarta. Midda kale nin yidhahdo Trossard ayaa nin xariif ah. Trossard lix gool uu Arsenal dhaliyay, shan ka mid a waxay noqonayeen ama ay ahaayeen saddex, ama inuu goolku ciyaarta ugu horay isagu kooxda u dhaliyo hogaanka siiyo, ama inuu ciyaarta u bareejeeyo. Waa lix gool Arsenal u dhaliyay, shan ka mid a ama ciyaarta ugu bareejeeya Arsenal ama hogaankuu siiyaa. Tusaalahan oo kale ciyaaraha goolka hore u dhaliyo saddex ay ahayd, labana ciyaaraha ugu bareejiyay bay ahayd. Inta goolna Bukayo Saka ka caawiyay runtii. Marka waa nin xariif ninka, waa nin khatar badan Trossard. Midda kale Declan Rice wuxuu yidhi xalay qasab ay nagu eeduuri inaan garaacno nimanka la yiraahdo Sevilla, maxaa yeelay anagu Arsenal baan nahay, saddex ciyaarood xiriir ah macquuma qaadan karo in laga badiyo. Ya macallinku si cad buu noogu sheegay yiri macnaha Macquul ma idinkama yeeli guuldaro kale, guuldaro kale idinkama qaadan yiri micnaha. Marka waa kaa iyagu xataa intuu Odegaard maqan yahay wareereen ayaantano, waa sidii cidii Rodri markuu maqnaa ay wareerayeen wayaan laga wada badiyay. Premier League warweyn ayaa jira maanta. Waxaa la sheegaya waxay bilaabeen inay quudareeyaan xaaladiis la socdaan ninkii Kylian Mbappe ahaa. Madrid baa saacadii ugu dambe la sheegay inay ninkan ka tala baxday la wareegidiisa. Ya Blancos waxa weeyaan ninkan 2 sano ka hor ay qaateen ay rabeen, lagu inay qaateen rabeen, laakiin heshiiska Madrid u kordhiyay PSG. Hadda Mbappe mar kale waa free season kan. Waxaa la filayay seasonkan Madrid imaan doono, laakiin warar ka soo baxay Spain sida warbaahinta Cadena Ser waxay sheegaysaa La Liga kooxda ka dhisan inaanu u dhaqaaqin la wareegidda Kylian Mbappe. Real Madrid marka Mbappe waxay ugu ordeysaa mushaaraad fara badan uu dalbanayo ilaa 20 milyan isbuucin uu dalbanayo mushaaraad ugu yaraan 330,000. Madrid hawshaas ma ka dhigi karto. Bellingham iyo 150 hal isbuuci la siinayo macnaha ninkaas jawaankaas inuu qaato wax macquul ma. Midda kale waxay leeyihiin ninkan waa sii yaro duqoobaya. Nin horta ninkan duqnimo u soo dhawo, laakiin marba 25 qof gaaro waqtigiisa isku ordayo 30 goor muu gaaraa leh. Marka inankan waxay leeyihiin bish soo socota 25 jir uu noqonaa kamar kambiyaal muxuu nagu galay leeyihiin runtii. Ilmaha yar inaan qaadana mooyaane koox matray leeyihiin runtii. Marka Premier League marka waxaa ku dareynaya ninkan Liverpool oo kale aad bay u xiiseynaysaa. Weliba Liverpool waa kooxda laga baqayo inay qaadan karta ninkan. Newcastle, Man United, Chelsea beesadooda hadii mataqaana yani ku meelmarin doonaan mushaaraad fiican. Xataa PSG isku dayi doontaa lee ninkan heshiisa cusboonaysiiso waa kaa. Midda kale Real Madrid ayaa saacad waxa macalinkeeda lagu weydiiyey Ancelotti haddii Mbappe Madrid ay kaga tala baxday, wuxuu yidhi arrintaas kama hadlayo, ya ma ka hadli karo arrintaas, uu jawaab kama bixinayo. Marka waxbaa walaaqan, waxbaa walaaqan. Midda kale marba haddii la Kylian Mbappe Madrid way ka tala baxday, waxaa laga baqayaa Haaland xaggiisa inuu dhaqaaqayna laga baqayaa. Ya ayaa walow Musiala leeyahay plan B u yahay Madrid, kaasaa laga baqaya. Haddana saacadudin waxaa yaab lahayd in Haaland wakiilkiisa, gabadha wakiilka u ah Rafaela Pimenta, lagu arkay Bernabeu ciyaartii Madrid ciyaareysay, Bernabeu way joogtay. Si aana la yiri maxaa ya warkaan managa dabageysid waa la yiri, macnaha waxbaa khasan. Waxay jireen meesha caadi baan isaga imaadayo, Maxwell baan soo raacay. Midda kale waxay leedahay wax big deal man inuu sanadkii hore garoonka Madrid tagay leedahay runtii. Ya waxa laga weydiiyey in Perez ay ka xajooday arrinka Haaland, mayay tiri mayo, laakiin waxbaa walaaqan, waxaa walaaqan. Reer Manchester u fiican tahay Mbappe in lagaga mashquulo, laakiin hadda Mbappe diri soo dayay Perez cunug buu ku maqan yahay, gabadhana wixii meesha geeyey ya wala waxbaa jira. Kolley cunugaas kor uu sheegay aniga Man City wuxuu wax badan inaan joogo ma rabo, aabiyaa ba yiri mid taha walow Man City ku raaxaysanayo koox fiican imikuba uu joogo. Mida kale Bellingham baa ciyaarta sheegay, laakiin Madrid saas ay tahay way soo gudbeen. Waxaana laga yaabaa markii ugu horreysay ay ahayd Rodrigo iyo Vinicius Junior in ciyaar ay ciyaarayaan, goolna ay dhaliyaan, goolna ay caawiyaan. Waa habeenka Champions League ku wacdareen runtii. Xilli la sugayo goortuu safan doono Arda Güler, Vicente Montella oo baryahan Italia macnaha laacibkii hore Giallorossi ee baryahan Turkigu tababarka yahay ayaa sheegay saacad ugu dambeeyay inuu booqday Madrid, inuu u tagay sababta ku aadan inuu booqdo Arda Güler. Yaa wuxuu yiri wiilkan mustaqbal ifay weeyaan Modric saas uu yiri, dad badan saas ay leeyihiin. Cunuga marka wuxuu yiri dhaawaca waa macnaha kan walwal dhaawaciisu leeyahay, laakiin ninkan waxaan idiin sheegay mustaqbal leeyahay. Montella dhow ka war nin cunugan muxuu haysta waa cunugan kan bal aragno markii la safo ninkii harkiina waa shuqulaynaya. Dhowr iyo 20 gool uu ku markay guud ahaan xul iyo koox, laakiin guud ahaan Bayern Munich wuxuu marayay 19 gool baa leeyahay 15 ciyaar tartamada inuu ciyaaray, 4 gool buuna haystay 4 ciyaarood Champions League. Xidig ugu fiicnaa ciyaarta baana loo doortay habeenkii xalay ahaa. Xilli Muller uu ka sara maray Casillas, wuxuu iminku marayaa 102 gool ka gaaray Champions League, halka Casillas 101 marayo. Laakiin Ronaldo baa ninka ugu guulaha badan taariikhda Champions League, 115 jeer buu guuleystay runtii. Xilli Premier League la leeyahay 21-ka bishan go'aan bay ka gaarayaan codayn laga qaaday kooxaha Premier League oo ah kooxaha halka madaxweyne isku leh in wax ay kala qaadan karaan, la isku dhisi karo. Maxaa yeelay Newcastle ayaa Tonali laga ganaaxay, waxay rabaan inay soo qaataan Ruben Neves oo Al Hilal u ciyaara. Sheikh Nasir Khaliif, Sheikh Maxamed bin Salman oo Newcastle iska leh, kooxaha Sacuudigana waa kooxihiisii leh macnaha. Marka waxaa la rabaa January, maadaama Tonali ganaaxay seasonka, in kooxdan lagu adkeeyo ilaa Newcastle sanadkan san meel ay u socotaay in lagu adkeeyo la rabay. Marka kooxaha Premier League waxay ka tashanayaan taas inay qorshe xumo tahay oo iyagu dan ugu jirin in kooxaha qaar Carabta laga soo wato ciyaartooy fiican inta la keeno dhibay nagu tahay leeyihiin. Marka waxaa hadda kooxaha Premier League shirhordolada nimanka wax ka leh kooxuhu waxay rabaan in la joojiyo arrinkaas, in amaah aysan ciyaartooy ku kala qaadan karin kooxuhu halka madaxweyne isku leh. Ya sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa 20 kooxood Premier League madaxdooda, 14 ka mid ah hadday codeeyaan yidhahdaan kooxaha isleh oo halka madaxweyne isku leh wax ma kala qaadan karaan, wax isma siin karaan ama isma siin karaan ciyaartooy, haddii ma yidhahdaan 14 ay codeyso, heshiiskaas waa la cancel, yacni barnaamijkaas waa la cancel ilaa 21-ka bishan.
Ayaa la kansanaya baa le runtii. Marka waxay arrinta ka dambeysay Ruben Neves oo Al ka tirsan oo Sacuudiga ka ciyaara ayaa Newcastle soo socda, marka oo lagu adkeynaya kooxdan. Marka qorshahaas baa laga doodayaa, taasna waxay dhibaato ku noqon doontaa xataa sidoo kale Man City, Girona iyo kooxo kale oo iyagu ay leeyihiin baa jira oo sheekha Man City kale uu leeyahay. Girona kale sanadkan waa kooxda league hogaaminaysa, Barcelona Madrid ka sareysa. Ilmo farqa meesha lagu arkay. Hadduu Pep u baahdo kale, waxaa la rabay in amaah lagu soo siiyo Man City, la rabay lagu adkeeyo. Ya hadda ma dhici kartaa leemida Man City kale kooxuhu saameynaysa arrintaasi kamid tahay, maadaama kooxo badan ay leedahay. Sidoo kale Arsenal, Aston Villa, Chelsea, Brighton, West Ham, Nottingham Forest, Bournemouth, Sheffield, Crystal Palace, xataa madaxweynaha iminka Man United qaybta ka yeelan doona Sir Jim Ratcliffe. Dhammaan kuwaas waxay leeyihiin intaas kooxood madaxdoodu waxay leeyihiin kooxo kale bay leeyihiin. Marka sharcigan wuu hor istaagi doonaa in kooxahooda wax ka soo qaataan kuwaan lagu soo biiriyo, wuu hor istaagaya. Ugu dambeyntiina macalinkii Ronaldo keed ka dhigay koobka adduunka ee Portugal, tababaraha Fernando Santos, wuxuu sheegay inaanu ka shilaynin go-aankiisii Ronaldo uu keed ku geliyay ciyaarihii wareegyadii 16-ka iyo 8-da ee Portugal ay ciyaareysay, kana doorbiday Gonçalo Ramos. Waa tii Portugal ay hareen, Ronaldo xataa uu ooyay, kii Messi uu ku guuleystay World Cup. Canulo isma jecle. Marka Fernando hadda mudgudub waa la weydiiyey arrinkaa, wax todobaadka la weydiiyey, wuxuu leeyahay weli xataa Ronaldo lama hadlin buu tan iyo markii aan keed ka dhigay, markaa oo xataa ninkan xulka tababaran laga qaaday, taasoo keentay xataa Morocco inay kuwaan reebeen. Marka ninka wuxuu leeyahay go-aankayga waan difaacayaa. Marka wax weeyaan kama shalay qabay uu leeyahay Ronaldo inaan keedka ku tuuro. Ronaldo kolba janiskiis wuxuu rahday marka inuu eego 2006, wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro World Cup-ka 40 sano jir, halka Messi ku ciyaari doono isagoo 39 sano jira. Waan arki doonaa kolba haddana mar kale hadduu Messi u labaysto iyo hadduu Ronaldo kii ugu horreeyay qaado. Nabadgelyo.